Xubinta taranka dumarka oo ciriiri noqota waa cillad galmo oo ku dhacda dumarka qaar, waxayna sababtaa dareen xanuun badan xilliga galmada, taasoo hoos u dhac weyn ku keenta tayada galmada. Cilladan waxay faragelin ku samaysaa xiriirka lamaanaha iyo tayada noloshooda. Dumarka qaba xaaladdan waxaa si ikhtiyaar la'aan ah isugu soo aruura murqaha xubinta taranka, waxayna dhacdaa inta aan la bilaabin galmada. Inkastoo dumarka qaar isu soo aruuro murqaha farjiga xilliga aan ahayn xilliyada galmada, sida marka ay isticmaalayaan tambooni ama marka la taabto hareeraha farjiga, xaaladdan waxaa loo yaqaanaa vaginismus. Waana xaalad is-hortaagi karta in loo galmoodo qofka qaba cilladan. Waa xaalad ka dhigta galmada mid aad u xanuun badan. Farjiga urura isma hortaago kacsiga qofka dumarka, laakiin wuxuu is-hortaagaa galmada. Noocyada vaginismus waxaa loo qaybiyaa laba nuuc. 1. Primary vaginismus waa marka qofka dumarka ah aan weligeed loo galmoon, haddana ay dareento xanuun mar kasta oo laysku dayo in loo galmoodo. 2. Secondary vaginismus waa marka ay noqoto galmada mid xanuun badan leh, inkastoo awal aysan ahayn mid xanuun leh. Marxaladan waxaa sababi kara qalliinada lagu sameeyo dumarka. Dumarka qaar ayaa waxaa la soo darsa ciriirigan marka ay dhalmo gooyaan, waxaana loo aaneeyaa inay sababto dheecaanka estrogen oo heerkiisu hoos uga dhaco marka dumarka ay dhalmo gooyaan. Hormoonka estrogen wuxuu sahlaa laastiigga iyo qoyaanka xubinta taranka. Maxaa sababa cilladda xubinta taranka dumarka oo ciriiri noqota? Ilaa iyo hadda lama oga waxa sababa arrintan, laakiin waxaa la isku raacay mararka qaar inaysan jirin wax sababa. Hase yeeshee waxaa lala xiriiriyaa walwal qofka dumarka ah ay ka qabta galmada inay tahay mid xanuun badan, sidaa daraaddeed waxaa si ikhtiyaar la'aana isugu soo aruura xubinta taranka. Sidee loola tacaalaa cilladda vaginismus? Xaaladdan waa la daweyn karaa iyadoo aan la isticmaalin wax dawo ah, waxaana loo daweeyaa si ku dheehan barashada galmada, la talin iyo jimicsi. Barashada galmada waa barasho la xiriirta in wax lagaa baro qaab dhismeedka jirkaaga iyo sida ay wax u dhacaan marka lagu guda jiro galmada, macluumaad ku saabsan murqaha isku soo aruura iyo waxa sababi kara inay isku soo aruuraan. Waxaa kaloo ka mid ah barashada in wax lagaa baro xiriirka ka dhexeeya maskaxda iyo xubnaha taranka, waana barasho sahli karta inaad macluumaad saxan ka heshid xubnaha jirkaaga iyo sida ay u falgalaan xilliga lagu guda jiro galmada. Waasiciye. Waasiciyuhu waa caag dhuuban oo loogu talagalay in si tartiib tartiib ah loogu waasiciyo xubinta taranka haweenka, waxaana laga yaabaa in dhakhtarkaagu kugula taliyo inaad isticmaashid waasiciye. Waasiciyaha wuxuu caawiyaa inay kala baxaan murqaha farjiga oo ay noqdaan kuwo dabca si ay galmada u fududaato, waxaana lagula taliyaa in ninka uu ka caawiyo sawjadiisa inay isticmaasho waasiciyaha. Mar haddii ay dhammaato xilliga loo qabtay inaad isticmaashid, waxa adiga iyo saygaaga dib u bilaaban kartaan galmada. Jimicsiga Kegel waa jimicsi la sameeyo si loo adkeeyo murqaha sagxadda miskaha. Adkeynta murqahan ayaa caawiya xakamaynta qulqulka kaadida. Talo: Cillad ku timaada galmada waxay dhib ku keeni kartaa xiriirka ka dhexeeya lamaanaha. Sidaa daraaddeed waa muhiim inaadan ka xishoonin oo aad la hadasho ninkaaga oo aad uga waranto dareenkaaga iyo haddii ay jirto wax cabsi ah oo aad ka qabtid galmada, sababtoo ah waxay kaa caawin kartaa inaad xasilooni dareento xilliga galmada. Saliideynta iyo boosaska qaar oo laysugu galmoodo ayaa yareyn kara raaxa darrada ka timaada galmada.